Ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka baxay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tageen duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oo toos ugu biiray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamada gaarka ahaa ee degmadaasi gacanta ku hayay ayaa badankood iskaga soo huleelay halkaas, iyaga oo markaasi sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan dib u xoraynta deegaanada gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, afhayeenkii Lafta Gareen iyo sidoo kale taliyihii ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed. Abaabulkii ugu xoogganaa ayaa markani ay samaynayaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ay ku doonayaan in ay mar kale dib ugu qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ahaa ee Koonfur Galbeed. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, hubka culus iyo sidoo kale baabuurta tiknikada ah iyo ciidamada aadka u tira badnaa ee maanta ku biiray ciidamada Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan iyo qaabkii loo soo dhoweeyey. Waxaa kale oo iyadana la tilmaamayaa in qaar ka mid ah raggii qabtay magaalada Baydhabo ee isbeddelka qaybta ka ahaa markaasi meesha lagaga saaray Lafta Gareen iyo maamulkiisa in haatan ay qarka u saaran yihiin ku biirista ciidamada Lafta Gareen. Waxaa ka mid ah taliya Sandheere oo haatan ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Waxa uu ka biyadiiday xil loo magacaabay, isaga oo sheegay in uusan xilkaasi u cuntamin, sidoo kalena uu doonayo isbeddel iyo in dadka shacabka ah markaasi talada dib gacanta loogu celiyo. Waxaa kale oo aynu eegi doonnaa, daawadayaal, haddii uu Rabbi idmo, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ahaa ee markaasi Koonfur Galbeed ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhacday kadib maalnimadii ciidda ahayd markii la arkay ciidamada xoogga dalka oo markaasi kala jiidanaya neef geel ah oo markaasi meel lagu qalay. Xoolihii noolnoolaa oo markaasi dad ay qasheen ayaa si toosa uga billiqaysteen, iyada oo markaasi muuqaalo la baahiyey laga dhex arkayay arrin ceeb iyo fadeexad ku ah dowladnimada Soomaaliyeed. Ciidamo baahan ayaa la geeyey magaalada Baydhabo, kuwaas oo xataa dadkii shacabka ay ka ciidi waayeen, sidoo kalena xoolihii ay qasheen markaasi ka boobay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Koonfur Galbeed iyo xilligan sida ay wax yihiin ayaan muuqaalkan jeclahay inaan idinku soo koobe. Soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ha ilmaamin inaad channelka subscribe saarto, rukumato, noqoto saaxiibka dhabtaha ee Sahal TV. Haddii aa intaas samaysay, mar kale aad ayaa u mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, ciidamada booliiska gaarka ahaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Wanlaweyn ayaa maanta markaasi ka soo baxay gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka kuna biiray ciidamadii Lafta Gareen ee horay u joogay agagaarkaas. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka qayb qaadan doonaan dib u xoraynta magaalada Baydhabo, sidoo kalena dadka shacabka ahaa ay dib gacanta taladooda ugu celin doonaan. Waxaa markaasi ciidamadan qaar ka mid ahaa oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in aysan suuragal ahayn waxa ka dhacaya Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed in aan indhaha laga fiirsan karin, loona baahan yahay isbeddel deg deg ah iyo in markaasi la qaado tallaabooyin si wada jir ah. Dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed dhammaantood waxa ay taageersan yihiin in isbeddel la helo, islamarkaana maamulkii sharciyadda haystay dib loogu soo celiyo talada gacanta ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo wata hub culus iyo markaasi gaadiid ay ku biireen halgankii dib u xoraynta Koonfur Galbeed, waxaana jira diyaargarow xooggan oo ku aadan difaaca shacabka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Imaatinka ciidamadan ayaa sare u qaaday niyadda shacabka iyo ciidamada ku sugan jiidaha hore, iyada oo la adkaynaya dagaalka dib loogu xoreynayo Koonfur Galbeed. Haddaba ciidamadan iyo weliba hub culus ay wataan iyo gaadiid dagaal ayaa waxa ay ka dhigaysaa in markaasi dadka shacabka markani ay rajo ka muujinayaan in dib loo qaban karo magaalada Baydhabo oo ah halka ugu muhiimsan ama xaruntii ee maamulka looga arrimin jiray, taas oo ay u arkaan In markani ay kaga raysan karayaan caqabado iyo dhibaatooyin xooggan oo ay ka dhexleen dowlad la'aanta. 2 bilood ayaa markani waxa ay yihiin dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed dowlad la'aan, iyada oo mas-uuliyiin calooshood u shaqaystayaal ah oo deegaanadani ka soo jeeda kuna matala dowladda federaalka ay markani ku loolamayaan kursiga yaalla Villa Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa kale oo, daawadayaal, ku soo biiray ciidamada furimaha hore ee jiidaha dagaalka ku jira saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada sideedaad ee qeybta 60aad ayaa ku biiray halganka dib u xoreynta, sida markaasi taliska ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed markaasi ay soo tabiyeen. Taliyihii hore ee ururka 154aad Aadan Maxamed Nuur iyo taliye Aadan Xaaji ayaa soo gaaray furimaha hore ee dagaalka iyagoo wata ciidamo badan si ay markaasi uga qayb qaataan dib u xoreynta, sida warbixinta markaasi lagu yidhi. Madaxda iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa si diiran u soo dhoweeyey ciidamada cusub, waxa ayna bogaadiyeen go'aankooda iyo doorka ay ka qaadanayaan gulufka dib u xoreynta. Waxaana markani muuqata in ciidamada markaasi ku biiraya ciidamada Lafta Gareen marba mar ka dambaysa ay sii xoogaysanayaan, iyadoo aad mooddo in sidoo kale dadka shacabka markani ay ka helayaan dhiirigelin iyo moraal intaba. Waajid, Buurhakabo ilaa Qansax Dheere ayaa dadka shacabka waxa ay ka taageerayaan ciidamada Lafta Gareen, iyaga oo markaasi doonaya in dib gacanta loogu celiyo maamulkii halkani ka baxay, sidoo kalena ayna u cuntamin in ciidamo markaasi laga soo qaaday dhanka magaalada Muqdisho aysan sii maamuli karin ama aysan gacanta ku hayn karin deegaanadaasi. Haddaba geesta kale, daawadayaal, qaar ka mid ah saraakiishii lafdhabarta u ahaa in uu isbeddel dhaco islamarkaana maamulkii hore ee Lafta Gareen meeshani laga saaro, oo uu ka mid yahay taliye Sandheere oo si weyn loo wada garanayo, ayaa markani si weyn uga hor imaaday damaca dowladda dhexe, iyada oo sidoo kale la sheegay xil loo magacaabay inuu ka biyo diiday. Sandheere ayaa la tilmaamayaa in markaasi uu ku qanci waayey hanaankii dowladda dhexe ay wax u wado, sidoo kalena ay u doonayso in ay ku sii maamusho reer Koonfur Galbeed. Waxa uuna u muuqdaa inuu yahay mid isagana ku biiri doonaa halganka dib u xoreynta la magac baxay ee markaasi ay wadaan ama ay abaabulayaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Haddaba taliya Sandheere ayaa isagana la tilmaamayaa in markaasi uu si weyn uga biyadiidsan yahay waxa ka soconaya degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, isaga oo sidoo kale shir jaraa'id qaban doono, warbaahintana la hadli doono goordhow, sida warar markaasi aynu helay ay tibaaxayaan. Ninkaas ayaa dhowaan waxa uu ka laabtay magaalada Baydhabo, isaga oo keli ama oo saraakiil kale oo ahaa raggii markaasi hormuudka ka ahaa ciidamadii la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dhammaantood waa ay ka huleeleen magaalada Baydhabo, waxa ayna markaasi istusiyeen in meeqaamkii ay u qalmeen markani aysan helin, meeshana ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo oo keli ahaa in ciidamadani ay gacanta ugu hayaan inta markaasi shakhsiga uu rabo uu markaasi halkan lagu caano shubayo, madaxweynena uu ugu dhawaaqayo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka ee isagana muddaxileedkiisa sharcigaha uu dhammaaday, ayaa in muddo ahba ku sugan magaalada Baydhabo, isaga oo markaasi dadka shacabka ka dhaadhicinaya in isaga uu noqonayo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay la shaqeeyaan, soo dhoweynna u sameeyaan. Haddaba furimaha hore iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyo culus ayaa markaasi ay ka sameynayaan ciidamada Lafta Gareen, waxa ayna markaasi doonayaan in goorta ay ahaataba ay dib u qabtaan magaaladaasi, halka ciidamada dowladdu markaasi ay heegan buuxa galeen iyo sidii ay u difaacan lahaayeen gacan ku haynta Baydhabo oo uu ku ammaanaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Baydhabo waxaa sidoo kale ku sugan diyaaradaha dagaalka ee markaasi Turkidu ay leedahay, kuwaasoo markani ay doonayso dowladda dhexe inay u adeegsato la dagaalanka ciidamada Soomaalida ah ee doonaya in magaalada Baydhabo ay dib u qabsadaan, iyadoo oo dhowaan lagu eedeeyey dowladda federaalka in duqaymo ay ka fulaysay agagaarka magaalada Baydhabo, dad shacabana markaasi lagu laayay diyaaradaha markaasi loo yaqaana F-16. Haddaba daawadayaal, xaaladan ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi dib markaasi isbeddel u dhalin karta Mawjad kale oo cusubna ku abuuri karta guud ahaanba Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa dhowaan isagana sheegay in isagu uu yahay madaxweynaha sharciga ahaa ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, intaas wixii ka soo hadhana uusan u aqoonsanayn maamul iyo madaxweyne, iyo xataa in markaasi doorasho ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa sidoo kale waxa ay hakiyeen ama ay dib u dhigeen dhaarinta xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan markaasi deegaanada Koonfur Galbeed dib loogu doortay, taas oo markaasi salka ku haysa xiisad iyo weliba cabsi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabo in wax walba ay dhici karayaan, laga noqon karo doorashooyinka qof iyo cod ee Xasan in muddo ahba markaasi isaga uu ku taamayo. Cadaadis xooggan oo caalami ah ayaa la saarayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, isaga oo fariimaha ugu badan ee uu helaya ay ka mid yihiin: "Madaxweyne, wakhtigaagi waa uu dhammaaday ee waa in aad keentaa wax heshiis lagu yahay iyo xal markaasi Soomaali ee dan u ahaa." Haddaba daawadayaal, ciidamada Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan waxa ay wadaan abaabul xooggan oo markaasi ay sheegeen in ay dib ugu xorayn doonaan deegaanadii laga qabsaday, islamarkaana haatan ayay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda, iyada oo sidoo kale haatan la tilmaamayo in goor walba, maadaama ciidda maanta ay ugu dambayso oo laga baxay, in haatan ay qaadi doonaan tallaabada markaasi iyagu ay in muddo ahba ay ku rajo weynayeen. Geesta kale daawadayaal, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi waxaa ka dhacay ceeb iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa ciidanka dowladda federaalka, kadib maalnimadii ciidda ahayd markii la arkay xoolo dad shacabha ay qasheen, iyaga oo markaasi boobaya oo billiqaysanaya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii la arkayay ciidanka Haramcad, kuwaas oo iyagana galay goobo dukaamo ah iyo ganacsi, wixii agab yaallay iyo alaabtii dadka shacabka ku ganacsanayeenna markaasi ka qaatay. Laakiin waxa ugu yaabka badan waxa ay tahay in neef geel ahaa oo meel lagu qalayay la arkayay isagii oo markaasi la kala jiidanayo, oo ciidamadu midba uu in ka goosanayo hilibkii oo qaydhiin ah. Xoolo kale oo adhi u badan oo duleedka magaalada Baydhabo lagu qalay ayaa sidoo kale la sheegay in markaasi dadka shacabka ah ay ka qaateen. Taas ayaana noqotay sawir foolxun oo markaasi si weyn baraha bulshada loogu faafiyey. Ciidamada Haramcad ee xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in muddo 2 sannadood ah oo lasoo dhaafay aysan wax mushaar ahaa oo toos ah ka helin dowladda federaalka, marka laga reebo lacaga gunno ah oo boqol boqol dollar ah oo ay siiso dowladda Turkiga. Tan ayaa sababtay in ciidamadani falalka caynkan oo kale ay ku kacaan, islamarkaana ay bilaabaan boobka hantida dadka shacabka ahaa, taas oo ka dhigan in ciidamadan aysan sii joogi karin magaaladaasi. Qaar ka mid ah dadka ganacsatada ah ee magaaladaasi Baydhabo ku sugan ayaa waxa ay ka dayrayeen sii socoshada ama kusii ganacsiga magaaladaas, kadib marka ay la kulmeen handadaad, boob iyo weliba cagajugleyn kaga imaanaysa ciidamada magaaladani gacanta ku haya. Haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta heerkaas ayay taagan yihiin, iyada oo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday uu doonayo inuu sii adeegsado fulinta danihiisa gaarka ah ee markaasi siyaasadeed. Qaar ka mid ah ciidamadaas ayaa waxaa la sheegayay in dib loo qaadi doono haddii xaaladdu ay degto, balse haatan waxaa muuqataa in ciidamo horle lagu sii xoojinayo, maadaama kuwii Lafta Gareenba markani iyagii isbeddel uu ku imaaday oo ciidamo badan oo aan la filaynin ay si tartiib tartiib ah ugu biireen. Ciidamada xoogga badan ee maanta kaga imaaday dhanka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, ayaa noqonaya kuwo markaasi walaaca kusii xoojiya dowladda iyo ciidamada gacanta ku haya magaalada Baydhabo, taasoo sababtay in iyagana ay caawa heegan buuxa ay galaan, sidoo kalena xataa markaasi la diyaariyey diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo lagu difaaci doono magaaladani. Mar kale waxay u muuqataa Baydhabo in ay martigelin doonto dagaallo culus oo dhex mara ciidamadii horey halkani loogala wareegay iyo sidoo kale ciidanka dowladda ee markaasi halkani ku sugan. Taas ayaa markaasi waxaa lagu sheegay in dadka shacabka aysan marnaba doonaynin dowlad la'aan iyo nidaam la'aanta ka jirta magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay doonayaan in iyaga taladooda markaasi looga dambeeyo, shakhsiga ay doonayaanna markaasi halkani ay u doortaan. Laakiin ma aysan dhicine, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi keenay shakhsiyaad isaga markaasi gaar u ahaa, sidoo kalena loo arkay inay yihiin shakhsiyaad dooran, balse dhaarta oo keliya ay u dhiman tahay. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gadheen, ku mahadsanidin.
Arrimahaasi wixii ka soo kordhanaa warbixinadeenna dambe ayaynu kusoo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.